Kooxda kubadda cagta ee Menemen Spor oo ka dhisan dalka Turkiga ayaa muddo 24 saacadood ah gudahood ku hakisay heshiis ay la gashay ciyaaryahan lagu magacaabo Alpha Jallow. Ciyaartooygan oo u dhashay dalka Gambiya ayaa xaqiiqsaday in mid ka mid ah riyooyinkiisa ay u rumoobeen, islamarkaana uu ka ciyaari doono mid ka mid ah horyaalada caalamka, balse riyadiisii ayaa ku soo dhammaatay muddo 24 saacadood ah. Kooxda ayaa heshiiska ka noqotay hal maalin gudaheeda kadib markii ay diib ka ogaadeen in ciyaartooygani aanu ahayn kii ay rabeen. Kooxda ayaa aragtay muuqaalka ciyaartooyga ay isku magaca yihiin oo ahaa ka saxda ah ee ay kooxdu rabtay. Arrintaasi ayaana keentay in ay si dhaqsaa uga baxaan heshiiskaasi. Kooxda ayaa markii ay daawatay muuqaalka ciyaaryahan Lamin Jallow oo laftiisu dhalashaan ka soo jeeda dalka Gambiya inuu yahay ka saxda ah ee ay doonayeen, hase yeeshee ciyaaryahankii ay marka hore heshiiska la galeen uu yahay mid khaldan. Waxaanay ugu dambeyn kooxdu heshiiskii rasmiga ah la gashay ciyaaryahan Lamin Jallow oo marka horeba diiradda u saaraa kooxdaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.